Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan la qaatay hay-adaha ammaanka ee maamulka Puntland, wuxuuna ku amray dardargelinta amniga deegaanada maamulka Puntland. Wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir gudoomiyey shirka guddiga nabadgelyada deegaanada Puntland oo looga hadlayo guud ahaan amniga iyo dardargelinta qorshaha lagu horumarinayo Puntland. Shirkan oo ku qabsoomay beerta nabadda ee qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe waxaa ka qayb galay saraakiisha laamaha amniga, maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar ku siiyey xubnaha guddiga amniga Puntland in ay dardargeliyaan howlaha amniga islamarkaana ay ka hortagaan falalka amni darre ee ka dhacaya deegaanada Puntland. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay Puntland maamusha ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca falal amni darro, iyada oo sanadkan gudihiisa magaalada Gaalkacyo uu ka dhacay qarax lagu dilay gudoomiyihii gobolka Mudug ee dhanka Puntland Axmed Muuse Nuur.